Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ayaa xalay xilalka kala wareegay agaasimayaashii hore kadib munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo ku-xigeenkiisii Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Daadoon ayaa xalay si rasmi ah u wareejiyey xilalkaasi. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa tilmaamay in agaasimaha cusub ay ku wareejiyeen deyn lagu leeyahay madaxtooyada, galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeenada iyo sidoo kale hanaanka shaqo ee madaxtooyada qaranka. Wuxuuna madaxda cusub eebba ugu baryay inuu u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday.
Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhami leeyihiin oo document badan ah, isagoo kaasi electronic ayaanu ku wareejinay, iminkana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada, madaxtooyadu wax allaala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro, wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u shaqayn doona si dadban, madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaalo ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona, laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey, laakiin isagu ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structureka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo. Maalmaha hore waa aad bay dee nin soo maray unbaa garanaya culayskeeda iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaadhan oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas'uula. Anigana runtii markii aan imi aad ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado. Waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaasoo kale agaasimo weliba halkuu kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo.
Agaasimaha cusub Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan horumarinta howlaha hortaminta u leh madaxtooyada dalka, isagoo ugu mahadceliyey agaasimayaashii ka horreeyay ee madaxtooyada.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore ee madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha Allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad usoo wadeen. Waxaan annagana rajeynaynaa insha Allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada Shaqadii dowladda uu hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqada kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqayn doono haddii Alla idmo, sidii adinkaba u wada shaqayseen.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, wuxuuna xusay in howlwadeennada ay abaalmarino ay ku muteysan doonaan dadaalkooda.
Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii Alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay, si gaaraan mataqaana isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badanna iga siiyey xafiiska iyo dabcan waxyaabihii mataqaana usoo qabsoomay, waxaa hadda mataqaana u qorshaysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka qaranka oo goobjoog ka ah shaqadan mataqaana qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dowlad horusocod leh oo halkii ay hadda joogtay mataqaanaa laga sii qaado, wax lagu sii daro, oo ma aragtay marka maalinta aan wareejinaynana meel halkan kasii fiican sida hadda ay tahay kasii fiican, oo dabcan wixii hore loo soo qabto wanaagsanaa wax lagu sii daray ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee dalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.